Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka fanka iyo sugaanta. Mar haddii aad qosol iga barateen, waxaan filayaa fanaan qurbo jooga inuu Xamar digsoo yiri. Waa tahay, barnaamijka fanka iyo sugaanta ayaan idinku soo dhaweynayaa meel kasta iyo wadan walba iyo waqti walba ee idin tahayba. Barnaamijkii fanka iyo sugaanta toddobaadkan waxaa marti ku ah Maandeeq Nuur Rish. Kolley Switzerland laga soo degay, Xamaraa la joogaa. Kusoo dhawo barnaamijka fanka, Maandeeq.
Maasha Allah, xamka qurux aadaan u dhawahay.
Maasha Allah, waynu iswareysan doonaa, waynu sheekeysan doonaa, balse Maandeeq fanka magaalada ka jiro ilaa 2015-tii ee hadba dhinac inta kaga wareertay tire iga qabsada heeskan. Kolley daafur aynu barnaamijka kaga dhiganaynaa, maadaama fanki heesta aada u qaadane barnaamijkiisa aynu joogno. Waa tahay, ereyadii laxanka.
Ereyada waxaa sameeyey Abwaan Xamsi Xubbi oo ku nool dalka Holland, waana 30 jir dhalinyaro ah. Laxankan anaa iska leh. Wiilkii faraha looga dahabiga lahaana Bashiir Hanuuniye. Studio Cumraaniya lagu soo duubay, Cumar Shariif. Maasha Allah, heestaas waxay leedahay ciidan badan oo abaabulay, xataa videogeeda waa aragtaa umalaynaa. Intaan ka salaamaya asxaabteeda reer Zuuriq oo dhan. Waa kaasahay, wax la hubo ma haysiin.
Kama soo tagin, waa idiin soo laaban doontaa, balse iga qabta heestan waxba hee.
Wax la hubo.
Ma hayda, aada iyo aad ninkiis hubaa iskeenayo waay. Waa tahay, heeskaasaa idinkaga dhex baxa, waa isku soo laaban doonaa.
Hanaan lagu soo iftiyo hobala cambaa jire horta.
Waa tahay, halkaas aan kaga soo laabanay heesaas. Maxaa tiri? Hanaan lagu soo hortiyo hobolo caanbah baa jira si wanaa hortood adoo imaan hoggaanka adaa u dhiiban, maxaa kuu hagaagi kara?
Imaan hogaanka aada u dhiiban waxaa kuu hagaag
Maxaad qabsan kartaa? Waay kolley heesaa heer lagama gaaro haddaan Hibo Nuura iyo Dalees hooyadii fanka, Allah u naxariisto, Hanuuniye iyo Samatar hagaag loo raaci karin, Wadadoodii la mari karin.
kole hani Nuura iyo Dalees hooy, Allah u naxariisto, hagaag loo raaci karin yahay. Haa, waaba say tahay.
Si wanaagsan. Koley waxbaa kaa yaabiye, wixii kaa yaabiye ee fankan kaasoo burqisiiyey heestaana lagaa dooni.
Waxbaa horta waan ku salaamayaa adiga iyo telefishinka qaranka dhan baan idin salaamayaa. Stuudiyaha Raadi Muqdisho, telefishinka aad baan u salaamayaa iyo shaqaalaha oo dhan.
Sidoo kale.
Su-aashaas ay weydiisay, horta heesta abwaan baa sameeyey, aniga waan qaaday.
Aha. Sax.
Abwaanka waa isoo wacay, wuxuu rabaa, wuxuu dhahay mirahanoo ii sheegay. Marka hanaan lagu soo hortiyo hobolo caan baa jire, hortooda adoon imaan hogaankana aad u dhiiban, maxaa ku hagaagi kara?
Sax. Haa. Haa.
Ereygaas asagoo wato ii imaaday.
Si wanaagsan.
Markuu ii imaado waxaan ku dhahay, maxaa ka wadaa sheekadan toota? Abwaankaygana wuxuu ila soo sameeyey hees la yirahdo Agoontan iyo hees la yirahdo Xaqa Dumarka oon aniga qaaday ayuu sameeyey.
Haa. Sax.
Marka wuxuu igu dhahay, waxaan rabaa micnaha inuu af Soomaaligii deelqaaf noqonin, inay mataqaanaa wax walba laysaga heesin.
Haa. Si wanaagsan.
Soomaaliya heesaheeda waxay ahaayeen heese murti leh.
Si wanaagsan.
Marka
Waa taa qaybihii dambe ku sheegaysa sida abwaanadii.
haa, abwaanada Soomaalidan soo tirinaa waa aragtay.
Haa, oo san gudagalo.
Ilaahay caafimaad ha siiyo kulligood dhammaantood.
Aamiin, aamiin.
Marka annaga kolley waxaan ahayn ardaydii Ubixi Kacaankana waan ahaa, oo fanka qiimo inuu lahaayo dadka ay wax ku dhegeysan jireen ama ay wax ku qaadan jireen ama ay mataqaanaa aad Soomaalidana iyo Suudaantana aad ay u intersaarayeen fanka, soo maha?
Si wanaagsan. Haa. Si
Marka wax sheegitaanay ka ahayd abwaanka inuu dadka wax u sheego.
Sax.
Heestii markuu ii keenayna waa aqbalay. Laxanka xataa heesta anaa sameeyey, si kale ilaabu laxanka igaga imaaday because maya, laxan kalaa jira oo sameeyey, oo heestii waxaan ka sameeyey Hooyo hees la dhahayo ayaan laxan saaray.
Maasha Allah. Si wanaag. Lacankii kuugu horeeyay miyaa markaas? Haa. Haa. Si wanaagsan.
Marka laxankayaaba Ilaahay ii fududeeyo, heestii waan soo qaaday.
Waa tahay. Sidii marka haa heesta ku qaaday.
Haa.
Waa tahay. Dad baa moodo in waayahan dambe aad soo qaaday, inkastoo fanaaniin dhowr ah oo heese ay sameeyeen adigu ka hadashay, kadibna u maleeyay heeskan inaad soo qaaday, balse heeskan 2015-tii meelahaas may ahayd?
2015 kan soo qaaday.
Haa, 2015.
Haa, heestaaneetood Bashiir Hanuuniyaa muusigadaas macaanka badan la turay tumay, laxankaasna anaa sameeyey, mirahaasna abwaan Xamsa iska leh.
Si wanaagsan, si wanaagsan. Maasha Allah.
Heesta horta dad baa markay soo baxday u qaata annagaana laga wadaa dheheen.
Sax.
Soomaalidana waa iska taqaanaa, dad waxaa waaye wax walba iska mala awaalayo, dhahayo wax walba anaa layga wadaa.
Haa, haa. Si wanaagsan.
Wax oo qof shaksi loogu wado heestan oo gooni ah ma jirto.
Sax.
Aniba Allah iga dhigay fanaanadan ahay inaan wax ku qaato waayo.
Aad iyo aad. Sax.
Marka haddee waxbaa la isku sheegaya, wax sheegmadana ceeb ma aha.
Haa, ceeb maaha.
Ya dadku inay iskool wax ku qaataan, inuu abwaanka wax qoro, buug qoro, inaa hees laga dhigo, saddexdaas un bay Soomaalida lahayd, soo maha?
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Marka
Waa tahay, sidaasaa ku keenaa tiri. Maasha Allah. Maandeeq, waxaynu guda gali doonaa kole in badan waynu kaa naqaanaa oo ay ka mid tahay inaa ciyaal Muqdisho asal tahay, ciyaal Xamar ahayd ee inta badan dadku yiraahdaan, balse adiga Hodan iyo Xamarweyne aad iskuraran haa kusoo barbaartay.
aad iyo aad aa kusoo barbaaray, aad iyo aad isku raran, aad iyo aad
Si wanaagsan. Kadibna ubixii aada noqotay ee kacaanka.
kacaanka, aad iyo aad.
Koley sanadkee ahayd markii aad fanka kusoo biirtay?
Wallaahi markii qurbaha aan tagay caruuraan haystay. Marka ilmaha la haysto fan waqti looma hayo, soo maha?
Si wanaagsan.
Ilmaha markay yarar yihiin.
Ayagaa koris
Maasha Allah, iyaga koris u baahan. Fursad waxaan helay Ilaahay ka suko. Horta fankayga waxaa shaqo ku lahaa saddex qofood maanta inaan dib ugu soo noqdo fanaannimada. Micnaha fanaan ma ahayn aniga, Ubixi Kacaankaan ahaa.
Sax.
Xaafadahan ka heesheesi jiray oo aroosyadii waxaas markii xafladaha la imaanaya, qofka hobbigiisa waa, soo maa?
Si wanaagsan.
Laakiin waxaa fanka igu dhiirigeliyay oon dib ugu soo noqday waa Bashiir Hanuuniye, Jooqle iyo Farxiyo Fiska
Haa. Si wanaagsan. Waa tahay.
oo aan saaxiibo ahayn, isku imaan jirnay.
Sax.
Farxiyo Fiska walaashay magaaladeena marti u timid, xaflada ku samaysanaysay.
Sax.
Marka waa isla heeheesi jirnay. Markay ii timaado isla guriga intaan, markaasay waxay u tiri, cajaladahan hoo ku hees walaalay, waa cod macaan tahay.
Haa. Sax.
Bashiirna sidoo kaleeto wuu intir saareeyey inuu ii imaado, asaga iyo Jooqle, caafimaad Allah siiye Jooqle Shire.
Sax.
Markaas heesta ugu horreysa aan qaado waxay ahayd Cabasho.
Sax.
Cabasho hees la dhahay aan qaaday.
Si wanaagsan. Heesta kuugu horeysay ahayd.
Haa,
Waa taa. Marka sanadka goormuu ahaay fanka markaasaa soo galay?
2009-kay ahayd.
2009-kii.
Waa 10 san jirsata kole. Waa tahay. Marka dadkii kugu dhiirigeliya waxaa ka mid ahayd Farxiyo iyo Bashiir Hanuuniye. Marka yaad kaga dayan jirtay inta aan fanka soo galin inaa alle ilaah?
Faadimo Cabdulaahi Kaahin Maandeeq ayaan mataqaanaa jeclaan jiray markaan yaraa, aadan u jeclaa, iyo Qadra Daahir, Allah naxariistee, Magool, Hibo Nuura, because waa kusoo akoray maho Exfiora iyo Iskuraran daris lay ahaayeen. Marka Allah naxariistay Saade Calina aad habrartay Sahra Badeeco islaan la dhahayo anoo yar isoo korisay oo hooyaday saaxiib ahaayeen, iyo waxaa saaxiib ahaa, Allah naxariistay, Saado Cali. Gurigayba ku nooleed buu noo imaan jirtay, nala cuni jirtay. Waxaan kaloo sadiiq weyn ahayn ilmo Cumar Dhuule oon wada kornay, Qadro sidoo Qadroo kaleeto markii la aroosaya toddobada iga bixisoo kaleeto, dad saaxiib baan ahayn aad iyo aad.
Waa tahay. Dabcan heeso aada u macaan, u xiiso badan, dadkuna ay aada u xiiseeyaan qaadaa, laakiin adiga Maandeeq ahaan markii lagu weydiinaya heesahaaga tee ugu jecesha?
Wallaahi heeseyga horta hore waa wada jeclahay, hal xabo oo qaas aan u jeclahana waa jirtaa markii runta laga hadlayo.
Sax, aada iyo aad. Halkaas nala wadaag marka.
Hees waxaa jirta oo la yiraahdo markaan saddex kuwa xambaaray, sabar la dhahaa jirto.
Barnaamijkeenana qaybay ka taakule.
Aad iyo aad, taas waa heesahayta aan ugu jeclahay.
Waa tahay. Qaybaha dambe ee barnaamijkeena ayay kusoo xiri doonaa hadduu Eebo raali ka noqdo heeskaas ee aada ku jeceshahay. Maandeeq, muddo intee la eg ayaad qurbaha ku nooleed?
Waxaan ku noolaa 28 sano.
8 sano, si wanaagsan. Ka waran marka fanka qurbaha ka jiro iyo fanka Xamar ka jiro? Kale hadda Xamar waad ku sugantahay.
Xamdi, horta idinka jaanis fiican haysatiin, wadankiina joogtiin, fanaaniinta wadankan joogana aad ay u nasiib badan yihiin. Communicationka oo waxaan arkay fanaaniinta xataa sida sahalka ay u duubayaan hadda markii micnaha xoogaa wadanka uu isbedelay, soo maha?
Si wanaagsan.
Fiidiyoyaasha hadda socda, heesaha hadda la tumaayo, codka qabashadoo kaleeto, jaanis aad u fiicanaa haysatiin ay fanaaniinta haystaan.
Si wanaagsan.
Laakiin dadka qurbaha jooga aaday ugu dhibaataysan yihiin, because ninka muusigiistaha ah iyo fanaanadka meesha ka heesaa isku meel ma joogaan badanaa. Qaarka isla joogaana way is helaan, shaqaalo waaye. Hadda aniga waxaa ila degan fanaaniin badan. Waxaa ila degan fanaanad weyn oo la dhahay Cadey Cali, saaxiibtay waan salaamayaa. Maryan Ruun waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa Cumar Shariif waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa Samji waan salaamayaa. Intaas fanaan ila degan. Akram Yaraan salaamayaa, Cabdinaasir Jabuuti aan salaamayaa, fanaaniin Xaawo Xarakaan salaamayaa, fanaaniin badan ila degan, ma fahamtay?
Si wanaagsan.
Haa, hadda marka waa badanay, soo maaha? Awal waan yareen. Markii qurbaha la joogana fanaaniinta waxaa waaye shaqaale waaye.
Si wanaagsan.
Jaanis ay fan ku qabtaan iyo aad ay ugu adag tahay.
Si wanaagsan.
Jaaniska haddeertaan oo mataqaana anigoo qurux badan oho heesayga iyo qurux badan yihiinoo camera laga dawado oo mala helaayo xagga ma helayno badanaa. Laakiin alxamdulilah sanadba sanad ka dambeeya waa isbedelayaa. Hadda dadkii waa qofkii baawse hela fanaanka kaleeto heesaha u tumaa, waa usoo saara. Ani specialmente Cumar Shariif in la yiraahdo iyo Bashiir Hanuuniya heesahayga aad ugu badan yihiin haddaad dhegeysatay.
Si wanaagsan.
Iyo Subxaanyo Sheego Bishaaro, ma garatay? Marka waxaa waaye nasiibkaas. Marka reer fanaaniinta Muqdisho waxaan leeyahay aad oo nasiib badan tihiin.
Aad iyo aad. Marka jaanis sidee ah ayaad ku wajahda adi markii aad u baahatay inaad fanki ama hees duubto ama muuqaal duubto?
Horta qofna waxaa waaye wuu ku adkaadaa, qofna Ilaahay wuu fududaa, soo maha? Dadkana fanka mataqaanaa qofna wuu xiiseeyaa, dadna interessanta ma ku aha oo ma kala jeclo. Aniga waxaan jeclahay inaan hobbigaygii aan micnaha waagan yaraa ubax gacanka ahaan jiray, waxaan qaadi jiray hees la dhahay degmada Xamarweyne idin salaanaysa marka waara soo dhawaada, waagii dowladda ay jirtay, ma garatay? Jaalayaashiina soo siyaartayo. Haddaa waa jeclaan lahaa maanta inaan dad badan soo xasuusiyo meeshaan iga maqlaan.
Si wanaagsan.
Ya jaalayaashii na soo siyaartayo, waa degmadii Xamarweyne idin salaanay, sama kuwaara soo dhawaada aan dhihi jirnay, ma fahamtay? Markii madaxda imaanaysaan ka wadaa ubaxa kacaanka markii la ahaa.
Soo dhaweyntu waay.
Haa, marka waagaas dowladda ay jirtay, dowladda kacaanka hore ahayd. Marka wixii qofka hadduu uu isagoo yar oo micnaha hobbigiisa ahaa inuu sameeyo, markuu weynaadana wuu interesantu ku noqonaa, hobby u noqonaysaa. Alxamdulillah, carruurteeda waa ii koreen. Waxaan talageliyey inaan fankayga kor u qaado. Waxaan talageliyey heese badan oo waxaan qaaday xaqa dumarka, hooyooyinka Soomaaliyeed heesaan ka qaaday, gudniinka heesaan ka qaaday, agoonta heesaan ka qaaday, Maxaa la dhahaa, haa, hooyo waa qaaday. Micnaha wax ii dhiman maba jiro hadda. Ciidankaa ii dhiman, ciidankaa ii dhiman, ciidanka haa.
Haa, waa ka turjantay.
Marka insha Allah, haa, waxaa waaye waxaan ku ahay waan ku faraxsanahay anigoo ah hooyo Soomaaliyeed, anigoo dumar ah, caqabadeydii iyo hawsha aan qabtay inaan micnaha aan guul ka gaaro, oo markaasitoodna aan ku faraxsanahay dadki inay dhegeysanayaan oo wax ku qaadanayaan. Marka waxaa jira, waxna waxaa jira ereyga abwaanka kuu dhiibaya, abwaaniinta markay heesaha kuu dhiibanayaan. Hadda aniga waxaan iloobay, igraal ahaaw, abwaankayga aan aad u jeclahay, Mustafa Sheekh Cilmi, aadaan u jeclahay, aabihii Soomaaliyeed waaye, fanka aabihii Soomaaliyeed, fanka ugu qaalisanaa oo hobolada Waabaryu ahaa oo abwaaniinta ah.
Si wanaagsan.
Hees ayuu ila soo jeclaaday anigoo gurigeyga joogo, telefoon uu isoo diray. Wuxuu dhahay waxaan ku raadinaya muddo 2 sano ah.
Si wanaagsan.
Ani aqoon gaara iima lahayn, laakiin heestan oo wax lahooma heesaa uu ka fiirsaday YouTube-ka. Markaasuu wuxuu ka helay inuu hees ii dhiibo. Marka abwaan Mustafa Sheekh Cilmi inta taqaana way taqaanaa koleebo.
Si wanaagsan.
Heestaasitood waa taa kuu sheegay hadaaye, heestii oo Mustafa ii dhiibay. Wiilyahow damaanaha caashiq duqmeeyo ma dalkaygu burburayo dalaq dheer ka raaracaa durbaan ii tumaysaa. Waa erey waaweyn waaye.
Aad iyo
Ninkii fahmaya fahmaya.
Damqanayo.
Haa, qalbigay damqanaya waaye heestaasitood.
Damqanaya. Dhankii kaalimaha suugaantaynu ku laabanaynaa, Maandeeq, maadaama hadal badan ee daawadayaasha leeyihiin Maandeeq hadday Xamar ku cusub tahay, kaalimaheedii suugaantaynu u baahnaane tamashlaa usoo qaban lahaa.
Tamasho waxaa iska leh saaxiibkay degan Holan, Kaafi Kitaara. Kaafi Kitaara intaan kaa salaamaya, abwaankayga.
Dhammaantiin waan ku salaamanaa iyo Maandeeqna kala reebina.
Kaafi Kitaara laxanka iyo heesta baa saa iskale, miraha.
Erayadeeda.
Haa, Subxaanyaana soo tumay. Haa, istaadi.
Maandeeq waa tahay heeskaas tamasha kasoo bog shoocan.
Taariikh tilmaamliyo tagta waa la soo maray, qalbiguna tabayo aan tirimayni weye. Taariikh tilmaamliyo tagta waa la soo maray, qalbiguna tabayo aan tirimayni weye. Turaaturaada caashaqa nafta tiirka maqaano alla tiicaye, alla tiicayaa jira. Turaaturaada caashaqa nafta tiirka maqaano alla tiicaye, alla tiicayaa jira. Anna waxaan tabaya taageeradaade, anna waxaan tabaya taageeradaade, takuule naftaydo hawa tagin tabaalaca. Anna waxaan tabaya taageeradaade, anna waxaan tabaya taageeradaade, takuule naftaydo hawa tagin tabaalaca.
Tiir dhexqaadkay ku taagnayday, ku taagnayd ayaa tagay. Hoy hoy, tabardaraada caashaqa nafta tiir dhexqaadkay ku taagnayd ayaa, ku taagnayd ayaa tagay. Anna waxaan tabayaa taageeradaade, anna waxaan tabayaa taageeradaade, kuule naftaydo hawa tagin tabaaraca. Anna waxaan tabayaa taageeradaade, anna waxaan tabayaa taageeradaade, takuule naftaydo hawa tagin tabaalaca.
Waa tahay, halkaasaan kaga soo laabanay heestii Tamasho. Koley waxbaa ka dhacay sidaan filaya. Maandeeq, muddo kadib Muqdisho kusoo laabatay.
Nacam.
Ka waran Muqdisho, horumarka iyo hanaanka iyo quruxda ka jirta intaba? Koley waa soo indha-indheesaan filaya.
Wallahi anaaba i dareemi kartaa balse Xamdi,
Aad iyo aad. Quruxda Muqdisho ay soo gashaa leedahay.
Xamdi, anaaba iga dareemi kartaa.
Aad iyo aad.
Dadka i yaqaanay oo igu yaqaanay qurbaha, saaxiibada luuqa isoo wada galaya: "Walaalay, maxaa lagu siiyey?
Ah. Si wanaagsan.
Walaalay, maxaa lagu mariyey?
Aad iyo
Walaalay, ma dhaylana cuntaa habeen iyo maalin?"
haye.
Meeshaan isbarmuuta qofka haysto iyo hawadaan macaanka badan leh asaaba iska gaduudanaya, nabadna yar la helo.
Haa. Haa. Si wanaagsan.
Marka intii aa isku darsateen abaa.
Maasha Allah.
Aniga qof madow waa la'ahay horta waddanka iyo qof foolxun waa la'ahay.
Aad si wanaagsan.
Waa wada qurqurux badantihiin, maasha Allah.
Maasha Allah. Koley Muqdisho meelo loo dalxiis tagaa jiro, muddo koobanna waa joogtaa.
Sax, aad iyo aad.
Intee meeloo tagtay aad?
Wallaahi hoteelo badanaa la tagay, guriga ma fadhiyabo, saasa habeen walba baabuur u saaranahay.
Sa. Ah. Si wanaagsan.
Waxaa laleeyahay Maandeeqa intee jirtaa? Hotel hebel, hotel hebel, hotel hebel, hotel.
Sa.
Horta dhinacaas liidoo soo dhameeyey, dhinacan kale lambar afarna kaba sii daranbo, dhinaca iyo Jaziira usii socda hadda.
Sa. Sa. Aad iyo aad. Jasiira cagta sii dhigaya leedahay.
Ha, haddii ilaa yidhaa
Hadduu Alla idmo. Waa tahay, Muqdisho ilaa waqtigee aad joogaysaa isleeda, Maandeeq?
Muqdisho insha Allahu tacaala.
Aan Muqdishaabi kaasii dhigna.
Aniga aniga hadda wuxuu programkayga ahaa inaan noqdo mar dhow, inaan noqdo bisha Februaayo gudaheeda, laakiin xalay iyo habeen hore waxaa maqlaya iyadoo tigidhada laygaba bedelo, la dhahayo: "Walaalay."
Sa. Mhm. Ha. Ha, meelaa u socotid malahan. Aad iyo aad.
Meelahaas.
Meelaa u dhaqaaqaysid malahan. Si wanaagsan.
Marka waa ku faraxsanahay horta runtii meel ku sheegay anigoo hamigeyga aad qalbigeyga aad iyo aad ugu han weynaa inaan dalkayga imaado. Hooyo kale kuu sheegaan raba inaan ummadda Soomaaliyeed inaan u sheegaan kuu sheegaan.
Mhm.
Maanta fursaddan caawa inaan ka faa'iidaystaan rabaa.
Haye.
Ani horta sida muwaadinadan ahay, muwaadinad Soomaaliyeedaan ahay.
Mhm. Sa.
Waxaan jeclahay dalkayga, waxaan jeclahay dadkayga, waxaan jeclahay ciideeda hooyo.
Sa. Mhm. Mhm.
Dadka waxaa la rabaa inay laba u kala qaybsamaan.
Haye.
Qofka waxaa la rabaa in uu noqdo muwaadin dalkiisa, hadduu uusan dhaqaale siin karin, hadduusan codkiisa ku bixin karin, hadduusan wax u sheegi karin, hadduusan program wadan, inuu u duceeyo aa la rabaa.
Sa. Haa. Si wanaagsan.
Aniga waxaan u duceynaa dalkayga hooye.
Sa.
Ilaahow Soomaaliya geeska gees rabbi oo barwaaqo iyo bashbash Allah ka dhigo.
Aamiin.
Ilaahow bogooda burcad Allah isku mariyo.
Aamiin.
Ilaahow waxaan kaa baryaynaa nabad buuxdo oo barwaaqo leh.
Aamiin. Aamiin.
Ilaahow Soomaaliya cadowga kor saarana Allah ka qaado.
Aamiin.
Ani mar kasta intaasaan ku duceeyaa, Ilaahuna iga aqbalaan leeyahay.
Maasha Allah. Aamiin.
Hooyo Soomaaliyeedaan ahay.
Wadaniinimadii kugu jirta iyo khiiradii yaaba dhinac naga gelisay.
Aad aad iyo aad.
Dhankii kaalimaha suugaantaynu daawadayaasha usoo qaban doonaahe, Qalbiga Idamqayo, koley heestii labada sano lagula raadinayo ya.
Haye. Qalbiga damqayo heestaasitood horta Mustafa Sheekh Cilmi ayaa ka jawaabayo, laakiin aniga waan qaaday.
Sa. Maasha Allah.
Laakiin markaa maraha qaaday anaaba yaababa mogta, aniga laftigayga heesta qaadaya aaba yaababa, waxyaab la ahayd.
Sa. Si wanaagsan. Waa taa. Dhankii shurubkaynu aadi doonaa hadduu eebaraal noqday, balse heeskan Qalbiga Damqayo iga qabta.
Doqmeeyo ma dalkeeno ololayo daqal dheerka raaracaad durbaan ii tumaysaa. Wiilyahow damaanaha cashiqu doqmeeyo ma dalkeeno ololayo daqal dheerka raaracaad durbaan ii tumaysaa. Nabadan daydayna iyo dhaqaalahaan daabayshaday iyo dariiqii siyaasadoo doc kastood ka eegtaba dul shisheeya maamulaad cashaq ilaa dul joogtaa. Nabadan daydayna iyo dhaqaalahaan daabayshaday iyo dariiqii siyaasadoo doc kastood ka eegtaba dul shisheeya maamulaad cashaq ilaa dul joogtaa. Qalbigay damqanayo dushana laga haystaa diracida mideeyo inta aan nin door heli waa degdegiiga joog durufahan aan gudubne, waa degdegiiga joog durufahan aan gudubne, wiilyahow aan gudubne. Qalbigay damqanayo dushana laga haystaa diracina mideeyo inta aan nin door heli waa degdegiiga joog durufahan aan gudubne, waa degdegiiga joog durufahan aan gudubne, wiilyahow aan gudubne. Wiilkani deleegana ma daaliyo nacasba ma Soomaaliyo doqonowdo toban dacal u kala guran isoo doonanaysa. Wiilkani deleegana ma daaliyo nacasba ma Soomaaliyo doqonowdo toban dacal u kala guran isoo doonanaysa. Ma dadkaygiyo qaxootiya dunjigeed adduunyada afarteeda dacaaloodu midku isdul yaallo darib dabar jaraayaad dayar igu hoolinaysaa. Ma dadkaygiyo qaxootiya dunjigeed adduunyada afarteeda dacaaloodu midku isdul yaallo darib dabar jaraayaad dayar igu hoolinaysaa. Qalbigay damqanaye dushana laga haystaa diracina mideeyo inta aan nin door heli waa degdegiiga joog durufahan aan gudubne, waa degdegiiga joog durufahan aan gudubne, wiilyahow aan gudubne. Qalbigay damqanayo dushana laga haystaa diracina mideeyo inta aan nin door heli waa degdegiiga joog durfahan aan gudubne, waa degdegiiga joog durfahan aan gudubne, wiilyahow aan gudubne, wiilyahow aan gudubne.
Waa tahay kolley daruuf adag ka gudubne ila joogaa ka dhacday siga qalbigay damqanayo ayay ahayd. Kolley ereyadaasine Qayb ka mid ah heesta.
Aad iyo aad.
Maandeeq markii la dhahaa wadaniga kaalinta koowaad ee kale kugu jirtaa, Balse heeso talantaali ah oo wadani ah ama heeso kooxo ala qaata ma jirtaa?
Aad iyo aad. Wallaahi hadeertaan waxaan rabaa program yar waxaan wataa ciyaalka yarka oo banaanka jijiifa maaragtay, hees haa ayaan rabaa inaan la qaado ciyaal yar oo cod macaan oo Soomaaliyeed. Marka ilmahaasaan rabaa, weli koox ma la qaadan hees, jaaniskaas ma u helin, Yurubaan ka imid. Marka maadaama aan taariikh aan rabaa inaan uga dhigo Soomaaliya, ilmahaas hees wadani ah ilaa iyo 9 cunug waaye, aada u cod macaan, heestaas way tumantahay, xataa codkooda ku jira, aniga basaa dhiman.
Waa tahay.
Waan idiin soo gudbin doonaa insha Allah.
Hadduu Alla idmo. Balse adiga qurbo joogaa tahay, aan kugu gardarooday maanta. Waxaa la yidhi qurbo joogta fanaaniinta intay Xamar yimaadaan oo ay bandhig faneed qabtaan ay iska laabtaan. Wacyigelin kale ha idinkoo ka qayb qaadan kartiin. Waqtigiina wuu yaryahay, daruufo badan oo qurbahana way jirtaa, balse sooma wanaagsana in wacyigelimona aa qabataan ama degmooyinka gobolka uu ka kooban yahay Banaadir tagtaan oo dadkii dhalintii iyo dhammaan dowladnimadii aada isfahansiisaan? Soo kama fiicno maadaama qarankii fanaaniin kale
Waan jeclaan lahaa aniga inaan degmooyinka dhan aan mataqaanaa wacyigelin aan sameeyo, waana insha Allah programka hadda ilaa Mars aan ku gaaraya saas ayay ka mid tahay. Laakiin aniga waxaan jeclahay mar kastaba inaan horumariyo dadka indhoolaha ah.
Aad iyo aad, maasha.
Waxaan tagay meesha akademiyada indhaha shalamahe doraad, waxaan u socdaa akademiya agoomanka insha Allah haddii la yiraahdo.
Si wanaagsan.
Haddii barnaamijkayga iyo kala kacana waxaa waaye hadee waaba qasab dadkaasitood inaan mataqaanaa garabkooda istaaga. Ani sideedaba waxaan ahaa, waxaan ka mid ahaa Iftin Foundation oo Switzerland ku yaala, dadka masaakiinta caawiya, fanaanad kaliya ma ihi.
Hay'ad dadka masaakiinta.
Ha, hay-adaha haa.
Si wanaagsan.
Hay-ad kaleeto hadda inta ku jirto, inta joogto Xamar joogto, hataa waan la shaqeeyaa. Marka meelihii oo ajar qofkii ajar raadsanaya, meelaha ajarada ka raadsanaya waa yaqaana, ma garatay?
Waa tahay. Gabagabadii barnaamijkeenu kusii dhownahnay, Aadan Yabaala soo qabanaya, kolley meelo dhowra waa tagi doontaa.
Waan jeclaa Aadan Yabaal inaan tago.
Si wanaagsan.
Waan jeclahay inaan tago ilaa ay dhulkaas tood inaan mar waan jeclahay xoogaa, inkastoo iska jirto mataqaanaa nafta waa la iska jecel yahay. Marka hadee waxaa waaye Aadan Yabaal iigu soo tuma waa dhahay waa malaynaa.
Erayadii marka.
Erayada waxaa iska leh abwaankayga Xuseen Madoobe ayaa iska leh, maasha Allah. Mar kastaba heesaha surowga aan qaado ama shiribka aan qaado, laba abwaanaan leeyahay. Abwaankayga Mahaduday hadhow waan salaami doonaa kulligood, abwaanadeeda dhan waa badan yihiin.
Si wanaagsan.
Marka heese badan oo surowna waa qaaday, shiribna waan qaaday, laakiin waxaa xooggeeda iskale Xuseen Madoobena la yidhaahdo, maasha Allah, abwaankayga aan aada saaxiibka u nahay, Norwayna degan yahay, meeshaana waa ka salaamaya.
Erayadii laxankiisa.
Asaa iska lahaa.
Maasha Allah, muusigadana
Muusigada waxaa iskale Subxaan yaa tumay.
Saas Waata waanu shirbin doonaa, isku soo laabano.
Subxaan yaa.
Heley hibilo wayaabole wayaabole wayaaba heley wayaabole heley hibilo wayaabole wayaabole wayaaba heley wayaabole. Cadaan yamadow intou caadil intou caadil uma ou ciseeyaha aan kaa caalmay. Cadaan yamadow intou caadil intou caadil uma ou ciseeyaha aan kaa caalmay. Ceeldheer ya ciigo ya coos weyne ya coos weyne cawees ya ciyaar ku soo ciidno. Ceeldheer.
Weyne iyo coos weyne cawees ya ciyaar ku soo ciidno. Heley hibilo wayaaboole, wayaaboole, wayaaba, heley wayaaboole, heley hibilo wayaaboole, wayaaboole, wayaaba, heley wayaaboole. Heley hibilo wayaaboole, wayaaboole, wayaaba, heley wayaaboole, heley hibilo wayaaboole, wayaaboole, wayaaba, heley wayaaboole. Cadleeya wargaadhi Ceelbaaraf, Ceelbaaraf aadaya baaliigu soo caasun. Cadleeya wargaadhi Ceelbaaraf, Ceelbaaraf aadaya baaliigu soo caasun. Cadaale Warshiiq ya Ceelbaacad, ya Ceelbaacad, caruus calaankiisa aan taagno. Cadaale Warshiiq ya Ceelbaacad, ya Ceelbaacad, caruus calaankiisa aan taagno. Heley hibilo wayaaboole, wayaaboole, wayaaba, heley wayaaboole, heley hibilo wayaaboole, wayaaboole, wayaaba, heley wayaaboole.
Ceel Baraf iyo Aadan Yabaal igu soo casuuma.
Iga dheh shib waa codsada kole hadii lagu casuumay.
Waan filayaa dadka deegaanadaasi ku nool
Ceel Baraf iyo ceel waa kaas, waa ka insha Allah inaan tagan waa jeclahay hadii la yidhaahdo.
Si wanaagsan. Gabagabadii barnaamijkeenu kusii sakhnay, kolley heeska ugu dambeeya unbaa noo dhiman.
Insha Allah.
Su-aalahaygana inaan sii badsado waa iska jeclaa lahaa, waqtigaa halkan Aad iyo aad nagu ciriiri, laakiin waxaan jeclaan lahaa waqtiyo kale iyo barnaamijyo kale oo qurux badan inaynu isla qaado.
noo ciriiri. Waxaan jeclaan lahaa aniga inaan su-aal ku weydiiyo.
Si wanaagsan.
Adiga su-aalo badan ay weydiisa maaha.
Inta aan barnaamijkan wadana qofkii ugu horreeyay su-aal ku weydiiyey dhahayaad.
Aniga waxaan jeclahay barnaamijkaaga fanka iyo suugaanta aad Soomaalida aad u sameyso, maxaa ku keentay inaad fanka iyo suugaanka aad qaadato? Barnaamijka ugu fiican waa ilena.
Si wanaagsan. Markii aad TV-gan qaranka kusoo bilaabay, haddii aan kaaga bilaabo Maandeeqe, TV-ga markii aan kusoo biiray, booska keliya ka banaan wuxuu ahaa barnaamijka fanka iyo suugaantii salaamaha oo ay Muune Cumar Xasan qabanaysay.
Saaxiibada.
Si wanaagsan.
Xildhibaanada waan salaamaya.
Sanatarada hadda noqotay.
Iyo aad.
Maadaama barnaamijka gabar looga baahan yahay oo firfircoon, haa, Anigana shaqada aan ku cusubahay, sidaas bay madaxdii u garatay in barnaamijka fanka anigana dhankii Muna aan kasoo Kasoo qabto.
sax. Maasha Allah, ka socotid. Maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsanahay in barnaamijka ugu fiicna adiga aa haysato, because awal Muna daadihin jirta, waa runta, xildhibaanada waa hadeertaan. Saaxiibtay aadan u salaamaya, kolle way arki doontaa anoo salaamaya insha Allah. Marka maasha Allah, kugu hambalyeynaya.
Aad iyo aad, sidoo kale waa ku hambalyeynaya. Gabagabadii aan isla soo gaarnay, su-aalahaygina waan iskala sii laabtay maadaama su-aal i weydiisay. Hal iyo labo yaa salaami ama abwaaniintii intii aad balan qaadaba.
Salaamaya horta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta adiga waan ku salaamaya.
Si wanaagsan, salaam.
Maasha Allah, ilaa adaa ag fadhiya mogtahay.
Aad iyo aad.
Waxaan salaamayaa Doctorka, cameramanka waan salaamaa, Daadir waan salaamayaa, iyo stuudiyaha inta ka shaqeyso dhan waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa oo meeshaan iga maqli doono kolleyba haddii Ilaah yiraahdo caruurtayda aan adduunka u jeclahay, afarteeda wiil waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa my family oo dhan waan salaamayaa.
Maasha Allah.
Waxaan salaamayaa fanaaniinta Soomaaliyeed oo dalka iyo dibadda ee jooga dhan waan salaamayaa.
Aad iyo aad.
Abwaanada Soomaaliyeed waan salaamayaa. Saaxiibadeyda oo qurbaha wada joogo, haddaan xabad xabad soo qabto dhow waa lay ganaaxa mogtahay. Kulligiin salaan isku soo duub ah oo kal ilaabaa idin salaamayaa.
Si wanaagsan.
Waxaan qaas ahaan u salaamayaa, uga mahad celinayaa inaan imaado dalka igu micnaha igu dhiirigelisay ama micnaha mas'uuliyadeyda aniga qaaday, Ilaahay ka sokow, walaashay Jamiil Cali Xeyle oo wadankan iyadana degan oo laakiin reer Toronto ahaan jirtay, inta u soo guurtay.
Magaalada. Si wanaagsan.
Familka oo dhan waxaan leeyahay aad idin salaamayaa. Walaalahay oo Muqdisho jooga dhan waa salaamayaa iyo caruurtan waalidku ahay. Waxaan salaamayaa oo kaleeto dad aad iigu qaalisanaa jiro.
Waa tahay.
Runtaas fiican moogtahay haa.
Si wanaagsan.
Muusikiistayaasheeda oo aniga ila soo shaqeeyey waa ninka la yidhaahdo Bashiir Hanuuniye, Cumar Shariif, Ustaad Subxaanyo, micnaha dadkii ila soo shaqeeye waaye.
Fankaaga qayb ka Si wanaagsan.
Haa, ka ahay. Marka inta aadan ugu wada salaamaya ummadda Soomaaliyeed oo dhan waan salaamaya inta taageero i ah.
Waa tahay, gabagabadii barnaamijka heeska ugu dambeeya kolley waa sabir, in dadku ay sabraan haa, wax ka fiican ma jiro kolley, inkastoo heeskan qiso xanuun badan haa Si aad iyo aad
Sabraan. Aad iyo aad sabar. Qiso xanuun badan waaye heestaas. Maxaa kusoo dooratay inaan adeer?
kolley sabirka geejiyey Maandeeq.
Heestaas horta waxaan uga mahad celinayaa walaalkay Gaas iyo ninka la yidhaahdo abwaankayga waxaa la dhahaa, abwaanka heesta iskale waxaa la dhahaa, Ilaahay ka sokow, maxaa la dhahaa, wiil yar waxaa waaye reer Koonfur Galbeed joogo waaye. Marka waxaan la yaabay ay noqotay fantastic igu noqotay markuu miraha iisoo diray, aniga yaaba istacjabay. 25 years waaye, waa wiil yar waaye. Marka waxaan leeyahay
Hibada iyo hal abuurnimadana dadka haa si wanaagsan.
Ilaahay ku siiyey, maasha Allah. Haa, sabool adigoo ahaa, sabool adigoo uu ahaa, cishqigu waa tuunasimay, wataan siliciyo dhiibiyo kuu soo maray waayo adag, lamaanta ku saacidoho sirtaada ilaalisiyo, sultan raalliyo janniyo tuu samar badan kuu ahaa. Waxyaab le waay, aad iyo aad qiso dhib la waa walaacaad qisaas aad dhib u tahay.
Si wanaagsan.
Gabadhina way ku guuleysatay qisaas ku dhacday. Dee dumarka Soomaaliyeed adkaysaa loo baahan yahay, calaacalka naga dhaafaan.
Aad iyo aad halkaas yaa loo baahan. Waa tahay, heesta Sabir inta aan idinkaga tagin waxaan hawada isku macsalaamayneynaa barnaamijkeeni fanka iyo sugaanta oo guud ahaanba barnaamijka ay Maandeeq Nuur Garaash ay marti ku ahayd. Inta aynu barnaamijka kale toddobaadka dambe ka kulmi doono, waxaan u mahad celinayaa kaamiramaanadii kale ahay Axmed Carab iyo sidoo kale Daadir Haaruun oo barnaamijkan quruxda badan duubay, sidoo kale Muuse Cabdi Cali oo farsamada. Inta aynu ka kulmi doono toddobaadka dambe, annaga iyo Maandeeq Nuur Gariishba waxaan idin leenahay macsalaama.
Insha Allah, insha Allah, misana habeen wanaagsan, maalin wanaagsan. Aad iyo aad inaan ku barto farxadda iyo maasha Allah.
Waa tahay. Maasha Allah, sidoo kale.
Sabool adigoo ahaa, cishqigu waa tuunasimay, waataan siliciyo dhiibiyo kuu soo maray waayo adag. Haddaan siliciyo dhiibiyo kuu soo maray waayo adag. Sabool adigoo ahaa, cishqigu waa tuunasimay, Samir badan ku ahaa. Samiir iyo wiilal soohan, markaan saddex ku xambaaray. Samiir iyo wiilal soohan, alla markaan saddex ku xambaaray. Miyaa tiri, miyaa tiri, miyaa tiri waan saluugay inaan kali kugu sugnaado. Markaan saadaalinayay inaan dumar ugu sarreeyo, waxaa silici soo marayay markaad tiri sahal ku dhaaf. Waxaa silici soo marayay markaad tiri sahal ku dhaaf. Markaan saadaalinayay inaan dumar ugu sarreeyo, waxaa silici soo marayay markaad tiri sahal ku dhaaf. Waxaa silici soo marayay markaad tiri sahal ku dhaaf. Midaankaasiisa waayay qalbiga sumadii iigu reebtay, si fudud miyaad igu tidhi Allah saddex ii baneeyey. Midaankaasiisa waayay qalbiga sumadii iigu Kugu